Soomaali weji ha ka sugin. Marka diintaadana keep garayso, wadamadaad joogtaana luuqadooda sida fiican u barta, nololna ka samaysta meelahaad joogtaan. Anu intaasaa idinkula talinaya. Anigu hal sana iyo bar baan Soomaali baan u qabtay. Hadday qabyaaladda iska dayso sanad iyo barkaas, fine, waa laga yaabaa inay Soomaaliya hagaagto. Laakiin hadday sanad iyo bar Soomaali qabyaalad dayn weydo, ma u malaynaya natiijo dambe inay leedahay oo Soomaalinimo ah. Marka nin walbaba gurigiisa ha xagsado hadduu faa'iido aad ku qabtid, qabiil uu wax kuu taraayo. Marka hadda waxba kama hadlaya anigu. Wadanka anigu reer Maraykan baan ahay, reer USA baan ahay. Wiilka aan guursanayana waa reer North America, waa reer Canada. Muhiimadda waxa weeye marka America inaan
Goorma eedda Sweden loogu imaanaysaa? Sweden weli ma imaato weligaa?
Ma eeda, Denmark iyaan tegay ma ahan, iyo Faransiiska iyo Belgiumka iyo Holland iyo weligay Sweden ma arag, laakiin insha Allah wadamada.
Sweden Sweden wallahi kusoo dhawow. Waxaa waaye xaafadana digantiinaaba jirtaba oo caasimadda labaad idinkaaba haysta, ma fahantay? Caasimadda labaad idinkaa haysto.
Insha Allah eedo mar baan
Insha Allah waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ku leeyahay ninbaa maxaa dhahday?
Göteborg horteed degan xagga Göteborg soo maa xaggaas u badan yahay reer.
Göteborg. Göteborg daaroodaaba iskale be, been maaha be, waxaa iskale Majeerteen iyo Ogaadeyna iskale, ma fahantay? Waa kusoo dhaweynaynaa, waa ku jecelnahay mar walbo. Qabiil haddii laga taga xataa, wallahi waxaa tahay qofka keliya maanta social media ugu laandheereysanaad tahay. Kun kun corona ani kuu baxshay, ma fahantay damacaan? Kun rag oo maanta social mediahan daba ordeyso aan arkay, wallahi billahi tallahi kuma gaaraan xigmad haddii la dhaho, hadal haddii la dhaho, waxay ka hadlayaan xataa maba fahmaysidbo, kablalax ah.
Thank you macaan. Thank you eedo.
Marka wallahi insha Allah waxaan jeclaan lahay adoo nabad qabo inaan noo imaato mar aan kuu dhigno xaflad weyn oo maasha Allah soo dhaweyn ah, adiga xaajigaaga. Habeen dambena wacdaraha ka dhacana caalamka BBC da laga sheegi doonaaba insha Allah.
May, habeen dambe ama laangaab baan noqon doonaa ama laandheeraa noqonaya. Warku waa intaas. Hadal lama saarnaada moogta.
Ama dhalinbo.
Waa wonderful.
Ya Wallahi ilaahay ilaa gaab kaama dhalinbo.
Adduunka oo dhan waa farxad iyo naxdin, waa qosol iyo oohin.
Ilaahay ilaa gaab kaama dhalinbo.
Habeen dambe
Ninkii odayga ahaa Daahir Cali Sow waxaa ku wada hadlayseen, wallahi hoosaan fadhiyey, waa tuu ku lahaa ereyaduu ku lahaa ilaa hadda caloosheeda ku jirto. Habeen dambe uma malaynayaan ku dhahay, waxaa noqonaya qofka ugu horreeya social media taariikh ka dhigo insha Allah, arooskiisana laga yaabo. Ha u baqin aan ku dhahanay.
Insha Allah. May wallaahi aniga ninkaas ma ujeeda. Waagii hore waxaan ka dhigan jiray, waxaan dhihi jiray waa iska public figure, asba dhibaato badan buu kasoo maray baraha bulshada, cuqdad uma qaadi jirin. Laakiin habeenkaa inba ka dambeysay xataa meeluu taagan yahay ma istaago. Xataa hadduu dhinto ma u malaynaya. Anu ma ka hadlayo qabiil, laakiin shaqsi baan ka hadlaya. Ma u malaynayo xataa hadduu dhinto, because qadiyaddu meel xun hadday kaa gasho waa la jaraa cadka. Kansarka sooma arag, waa laga jaraa dadka. Waxaa la dhahaa nabarkaan intuusan dhaqaaqin waa la jaraya. Marka waa kansar, maaha bini aadam, maaha, waa kansar.
May, waa naclad bini'aadanka laga soo daftuuro waaye.
Marka ma dhihi karo reer hebel, ma dhihi karo reer hebel, ma matalo.
Teeda kaleeto May, waa naclad bini'aadanka laga soo taftuuray. Waxa waaye nin quman ma ahan. Habeen walbo qabiiladu isaga ka dhashtay iyo qolooyinka isaga ka dhashtay uu habeen walba saas u dhiiqeeyaa. Mar walba dadu meegad soo saar giftiyaan siinaya reer hebel caayo. Waa adiga micnaha waa nin xanuunsan waaye, waa nin raadinayo. War aniga heerku gaara xataa waa fahansanaya. Dadu islaamu inta la soo heshiiyey wuxuu dhahaa kaalay soo qabsada qolkayga, giftiyan ila aruurinaya, ma fahantay? Waa mashruuciisu waa badan yahay, waa nin mashruucyo badan, ma fahantay ciida macaan?
Haye, oo maasha Allah eed kiinay adiga ilaa wiilkan waa qabyaalad badan yahay, ku soco qurxay.
Soomaali baan taagnahay baad leedahay. Mideeda kaleeta adiga ma waqtigan aad hadda ku jirtid in qabyaalada iyo waxaas lagu sii dhexgelgeliyo ma fiicno. Wiilkan eedada u ahay Maaragtay, xoogaa adigiina xoogaa waa diidantahay, isaguna waa kugu sii wadaa, adigana jiirkaagaa diidaya in qabyaaladaas badan, faraha badan. Mana fiicnaba dee inaad, maadaama aad wiil dhallinyaraa tahay, ilaa intaas inaad maaragtay eedda macaane inaad qabyaaladdu saas kuusii gaarto, because waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, Soomaali waa Soomaali.
Oo macaanto kiinay u kaadi kiinay kiinay u kaadi Kiinay, kiinay, kiinay u kaadi.
Hal qof oo maxaan ku idhahdaa, hal qof maya wiilkan wuxuu sheegayaa hal mar.
Horta adiguna hooyaa tahay, wiil baad dhashay, wiilkaana hooyaa dhashay. Weligaa ha isku dayin wiil naag adigoo kale a dhashay in aad maryaha kala baxdid baraha bulshada. Weligaa waa ceeb. Aniga hooyaday markaan yaraa haddii aan kuu sheegay kiinay walaal walaale aan isdhegaysana abaayo Qabyaaladda baraha bulshaday taallaa.
Aan kala baaban u diidanahay, maadan fahmin abaayo, maadan fahmin abaayo. Waxaan u diidanahayba inuu waxaa sii inuu sii dabaasho.
Idha kiinay, kiinay, idhegayso macaanto. Qabyaaladdu baraha bulshaday bay taallaa, runtaa la isu sheegayaa. Qabiilna suuqa baraha bulshadu yaallaa. Marka dumarku waxay sameeyaan, caruurtooda ma ogola in la taabto. Caruuro reero kale hadday arkaanna waxay jecel yihiin inay xagxagtaan. Wiilkan waa wiil yar, ilmahaagu la egyahay. Hadduu ka sheekeeyo wuxuu baraha bulshada ku arkay oo maqlay oo niman waaweyn oo odayaala ay sheegayeen, inaad wiil yar inta halkaa usoo fariisatid ku canaanatid sida adigoo kale hooye abaa dhashay. Anigu wiilal aan kula diriray baa jira, war wiilkaas ha la daayo. Marka adoo qof dumar ah, aniga maanta hooyaan aha, wiilal baan dhala. Hadda ka hor baa waxaa dhacday qiso ah gabaraan dhalaa waxay ka shaqayn jirtay iskuul, customer servicekay u fadhiday, marka front deskiga fadhiday markaas. Marka waxaa dhacday naago waaweyn. Aniga magaalada ma deganayn, magaalo kalean deganaa, gobol kale. Marka gabadhayda naago waaweyn oo mataqaanaayeeto oo ilmo iskuulka u dhigtaan baa maalin walba gabadhayda caaya. Qaar waa isnaqaanaa, laakiin iima yaqaanaan, gabadhayda ma yaqaanaan, aniga i yaqaanaan. Anugu ganacsataan ahaa, dukaan baa ii furnaa. Waxyaalahan dumarka Soomaaliyeed ku arkay baan kaaga sheekaynayaa. Qaar baa orda, markaas la complain garay gabadhan meeshay u shaqaynayso iskuullada ayagaa jecel, waa shaqaale, shaqadeeday kasoo baxdaa. Marka dumarkii iskuulkii baan tegay, wiil aan dhalay baan iskuulkii ku qoray, parentigaa loo yeeray. Markaasaa waxaa la yidhi, waa intaana baraha bulshada soo gelinin, gabadhan baa dhashaa la yidhi. Aniga gabadhayda inaan isdhalin lama moodo. Markaasaa la yidhi haye. Marka gabadhaydu aniga shaqadeeday dhowranaysaa, waxaas islaamahaas leeyihiin. Marka gabar yaroo Maraykan ku kortay, haddana dhaqanka Soomaalida si fiican u haysato, u taqaana dadka inta caqligalana way jecel yihiin. Naagihii marka gabadhayda maagi jiray baan mid walba intaan dhagta waxa ugu sheegaan, waxaan ku yidhi, anaa dhalaya, dibaddan isku sugaynaa. Maxaan u leeyahay? Riyaha iyo naaguhu kalxanta isugu faanaan. Gabdho naago waaweyn oo anigu aan aqoon jiray, Allah ma moodo inay gabadhaada tahay. Haddaan anigu gabadhaydii ahayn, soo gabar Soomaaliyeed kolley ma dhalinin, ma oga xishootaan? Qaar baa isku dayay inay shaqadeeda ciideeyaan oo shaqada laga cayriyo. Hadday shaqada laga cayriyo, ma shaqay waayeysaa? Shaqadaas waxaa lagu siiyey graduation baa lagu keena, test bay u gashay, application bay dhigatay, waa ku guuleysatay. Qofay ka barida waa maya. Marka adigoo hadda waxaad ku hadlaysid qabyaaladda yaala, habrihii oo qabyaaladaystayaala jooga, naagihii oo qabyaaladaystayaala jooga, kuwii teenagerka ahaayo se wallaahiga ahaayoon ganna Soomaaliya aqoonin yaa asaga wuxuu yiri, iyada waxay tiri ku hayaa qabyaaladda yaqaana. Marka inaad wiil reera dhaleen u soo xaydxaydatid, macaan badanay, waa laga qurux badan yahay. Wiilkaas wax dhacay buu sheego ka hadlay.
Inay walaalaha iga Caayada walaal macaan, maxaa kugu dhacay? Marti baan kuu ahay. Qof wiilka caayaha iga dhigin walaal.
Marti haddaad ii tahay u kaadi.
Wiilka waxaan ku jiray adigu qabyaaladda
Marti haddaan ku haddaa marti ii tahay, i dhegayso quruxey, haddaa marti ii tahay sidee ku keentay?
Dee maya walaal, ha iga dhigo qof wiilka caaya. Subxaanallaahi, wiilka ma caayin, mana caayin, mana caayin doono wiilkaygoo kale weeye.
Sidee ku keentay? No, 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 no. Sidee ku keentay? No, marti haddaad ii tahay, asagu waa martibu ii yahay, asagu waa martibu ii yahay.
Bisinkiyo tabaaraka. Dee maya anigu mana hadal xun iri wiilka adaa i weydiiyey, waad i weydiisay, su'aalaan soo qoray baad i weydiisay, hoos baan jooga abaayo.
Waana wiilkaagoo kale. Commentigaa ku soo commentigaa ku rafa, commentigaa ku rafanaysay. Commentigaan waxaan kuu weydiiyey, commentigaa ku rafanaysay.
Marka qof kale maanta TikTok qabiil lagama yaqaano waa qofkee? Maxaad dhagaha isaga tirtaan Soomaaliya? Habeen iyo maalin waxa mayga lagu qaato, waxa habeen iyo maalin la daldalaayo, wixii aniga public anigoo halkaas maanta gabadha anaa tuuray, waxaan kuu tuuray, waxaan kuu tuuray waxa weeye habeenkii qolkayga anoo saaran uu soo qabsaday Daahir Calisow oo asagoo ila saaran ninkaygu soo qabsadaybu wuxuu yidhi waxaan qashinka ah yuu aroosku shaashaynayaayo tuur buu yidhi. Haddaan dhihi lahaa maalintaas dago bastriyo, haddaan dhihi lahaa ereygii hameenkii dhaweyte uu igu yiri imuu dheheen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa keenay ya habeenkii baan asxaan u sameeyey. Aniga runta idiin sheegaya, anigu xafladda aan dhiganayo Soomaali intii i jecelna waa i garab istaagaysaa oo qofkaan ahay i taqaana. Qabiilkayga intii i jecelna waa i garab istaagaysaa, intii aniga saaxiib ilaahna waa i garab istaagaysaa, intii Hanad saaxiib la ahna waa i garab istaagaysaa. Sheekaduba waa inta qabyaaladaa ku hartay, xeradii qabyaaladda iyo edabdarrada iyo dhaqan xumada baynu fadhinaaba waa TikTok. Maxaa been loo sheegaya? Waxba yaan marka indhaha la yska qabsan. Naag adiga kula eg wiilkeedana waxba ha usoo xaydxaydin. Haddii caawa qabiilkaaga aan ku weydiiyo oo aad sheegatid, waxbaa ku gubaya, waxa ku gubayana waa qabyaalad. Marka wiil yaroo halkaas aniga aan eeddo u hayo halkaas saaran, ha isku dayin inaad anigu horteyda ku xagxagatid, ha isku dayin. Ha aniga waxa aan helayo ama waxa ii imaanaya habeenkan xabkiiyo biyaha ahaabaa la ii qoray halkan inaan TikTok xaflada ku dhigto. Marka ha isku daynina wiilkaa yarkaayo ilmahayga la eegon eedada oo haydan hoosteeda kala baxdaan. Naagna kama yeelayo. Waxa ku soo riixayo oo ku gubayo la jaq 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 leedahayna waa qabyaalad. Ku soca eedo, waxayaan been la isu sheegin.
Eedo, Ilaahay kaa daayo walaahi, inta jiro joogoo noolo waan ku dhilaa eedo macaan walaahi, 1000 sano gaar. Dadkan iska daa warkooda iyo nacnacdooda. Soo dhawo qofkaan isoo qabo ku daray.
Gardarradan diidaya, gardarradan diidaya. TikTok oo dhan efarooda mayg baa la qaataa qabyaalad.
Ii noolo waan ku jeclahay walaahi. Shakila, soo dhawo.
Haye.
Bal meegadaa haystay hadal.
Haa, aad baad u mahadsantihiin. Maama Malyuune, waxaan usoo qabsaday keliya ta inaan ku idhaahdo runtii Soomaalida waxaad u muujisay inaad tahay qof yacni ficil iyo hadalba. Maanta awal hadalkaagaad wax noogu qaban jirtay, hadda laakiinse waxaa noo muuqata ficil, because gabdhaha oo dhan waxa aad u sheegtay gabadhu inay always tahay queen, level walay taagan tahay, cimri walo ay taagan tahay. Yacni mar dhaweed waxaad lahayd oo aad ii taabatay, maxaa Maama Malyuun lagu falayaa? Anugu waxaan aaminsanahay Maama Malyuun qofka helaa yacni inuu darajo gaadhayo, inuu helay qofkii gabadha dumarka ku jirtay, inuu mar walba yacni qof kugu faanayo Ilaahay kaaga dhigo. Waxaan ku leeyahay maamo, baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayr. Aad iyo aad hambalyo naga guddoon.
Eedo macaan, thank you. Allah ku xafido eedo, thank you.
Aamineeda. Aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah.
Anugu dad TikToka ku jira ma ihi, dad daaqadaha qabsada xataa ma ihi caawa, laakiin waxaan usoo qabsaday runtii waxa aan qaadi waayey gabadh awalna noogu sheegi jirtay hadal wax, caawana na dareensiinaysa gabadhu cimrigoolay taagan tahay inay tahay queen, qof u baahanna ayna waayeyn ayaad caawana dareensiisay, because waxaa jira hablo yaryar oo niyad jaba marka guurka koobaad ka xumaado, guurka labaad ka xumaado, oo idhaahda anoo 30 jira, 30 jir keliyaba hadday gaadhaan israahda maxaa laydinku falayaa? Marka maamo caawo ficil bad awal hadal bad wax noogu sheegi jirtay, caawa laakiin ficil bad wax noogu sheegaysaa. Waxaadna leedahay dumarland always queen, cimri walay taagan tahay waa queen, qof aad boqorad u noqoto madaxa ku saartana ma waayeysaan. Fariintaasaad gudbinaysaa. Aad iyo aad iyo aadna waanu kuugu faraxsannahay. Kun jeer hambalyana waanu ku leenahay, ducadii rasuulkana waan kuugu ducaynaynaa. Hambalya waanu ku leenahay maamo, aad baad iyo aad baad u mahadsan tahay wax walo dumarka usoo gudbisay.
Thank you eedo, thank you, thank in yar baa garanaysa intaad sheegaysid in meesha aad ka fakaraysid. Wallaahi hadalka aad ku hadashay af baad awal wax noogu soo, laakiin maanta waa baraagta. Waxay ka hadlaysa gabadha, wallaahi Waa fact hadallada inaan sheego aana jeclayn ilaa iyo marka ugu dambeysa mooyaane, in iyagoo gabdho yaryara inay niyad jabeen, inay give up gareeyeen, inay dismoral noqdeen, inay aniguna inaan soo taaganahayo inta halkaas la iisoo fariistay. Walla maanta waxaan aniga iyo xaajigaygu ku wada hadlaynay, haddii dadka qaarkiis maqli lahaa way yaabi lahaayeen. Qofku markuu ku jecel yahayna wuxuu kaa hagrada maleh, mood iyo nool midna kaama hagrado. Haddaad u qabtaan markaad dhalaysido ilmaha aad dhalaysid ama aad diyaar u tahay inaad ilmo dhashid ama aad yar tahay oo gabar yar tahay, inuu ninku u jeclaanayo, ninku naagta uu jecel yahay da' walbaba ha ahaato waa jecel yahay. Marka intaas inaad ogaataan baa muhiimadu tahay. Ha, age is the number.
Aad iyo aad.
Qofaad jeceshahay oo ka daba ordaysid iyo been iyo waxba ma taraan. Haa, qof ku jecel oo weliba ninka ragga ah markuu ku jecel yahay, ninka ragga ah haddaadan uusan ku jeclayn oo adigu aad jeceshahay, ma qalbi jilicsana. Ha, qalbi jilicsan raggu inta badan male, go'aan cad bay leeyihiin. Waxa qalbi xabxabka ah oo qalbigooda la bedeli karo oo qalbigooda marka wax loo sheego isbedeli karo waa dumarka. Laakiin ninka ragga ah hadduusan kuu soo jeedinin, yaa marka la leeyahay qalbi guran miyaa qosol lagu godlaa, waxyaalaha loola jeedo waa ragga. Marka ogaada, nimanku hadday ku rabaan, haddaad fool xun tahay, haddaad qurux badan tahay, haddaad gabowdid, haddaad ma taqaannaa xanuunsan tahay, ninku hadduu ku rabo intuu ku qaadoo ku xambaaranaya, ku wadanaya. Go'aan buu leeyahay. Wadna waxay leeyihiin dee Ilaahay baaba adduunkan markii la abuuray ninka abuuray, laakiin inagu waxaynu nahay bini aadam feertiisa baa laynaga abuura. Marka xabxabaynu naha. Ha, feerta qofka bini aadamka maxay tahay? Waa calool bay ku dhex jirtaa. Caloolna maxaa ku dhex jira? Maxaanu cunaa ku dhex jirta. Calool waa qoyan taha. Marka la feeruhu calooshaas weliba waa midda ugu hooseysa oo radsan mar walbabaana laga abuura. Marka ninkii lagaa abuuray feertiisa Ilaahay kaa abuuray iyo ninkii dhoobo laga abuuray isku mid ma noqon kartaan. Marka taas waay bay raggu qalbi adag u leeyihiin oo hadday ku rabaan aysan 1001 midna kala jeclayn. Wuu ku jiiraya, dhiig buu kuu gelaya. Hadduusan ku rabininna, okay, intuu ku dhow kaa.